Maxay tahay sababaha keena in oo inta badan rag waxaa la arkay iyagoo ka cabanaya kharashaadka ku baxa guurka? Sababaha keeni karaya kharashaadka badan ee ku baxa guurka, ha noqda meherka, ha noqda xilliga guurka ee guriga la qalabaynayo, equipmentiga iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira, maxaa keeni karaya?
Waa maamada baa ka dambaysa inay mataqaana ku dhiirigeliso inuu kharashka soo celiso ka baxay gabadhan galay.
Horta dadka Soomaaliyeed waa dad isu arka inay yihiin dad qab leh. Mid kasta wuxuu doonayaa inuu noqdo qof bulshada dhexdeeda maarata laga wadwado oo la dhaho hebel arooskiisa lacag badan baa ku baxday, gabadha intaas ku guursaday. Marka raggu sidaas mas'uul uga noqon karaan, dumarkuna sidoo kale mas'uul bay ka noqon karaan inay kharash ku qaaliyoobo. Oo gabar kasta waxay rabtaa inay gabdhaha asaageeda ku dhahdo, anigu maaragta arooskayga wax laga bixiya kharash badan, meherkaygu intaasuu ahaa. Marka labada dhinacba way ka imaanaysaa inuu guurku qaali noqdo.
Waayo gabadhu markay iskuul dhammayso, jaamacad dhammayso, horey waxay soranaysaa ka shaqeey, ha guursanin. Markay dee weynaatona qaali bay noqonaysaa. Halkaasna waxaa wacyigelin u baahan in dadku guursan karaan, wax walba qabsan karaan, iyagoo iskuulka dhiganaya, jaamacadda dhiganaya, shaqaysan karaya.
Horta guurka labaa loo kala dhigayaa. Guurku waxa weeyaan waa meherkii gabadha iyo wixii aad adigu guriga dhiganaysa. Dee muhiimaddu taan ka hadlayna waxa weeyaan meherka gabadha miyaan ka hadlaynaa mise guurka oo isku kooban?
Markii laga yimaado meherka lagu kala duwan yahay, laakiin aroos markuu dhacayo, arooska ugu yar wuxuu ku dhacaa 15,000 kama yara inta guriga kaa gasha, waxyaalaha kama yar, waa kan ugu yaraa isdhihi karaa micnaha. Marka maadaama kan ugu yar uu intaa yahay, lama dhihi karo waa isfahan.
Marka waxa weeye isbeddelka environmentiga waa ka qayb qaadanaya. Markii labada qof laga tago, kharashka waxaa badinaya environmentiga badinaya.
Contribution ma noqon karaya gabdhaha u dhiib haye?
Islamically iyo horta dhaqan ahaanba ummad Soomaaliyeed dee kama mid aha maaragtay inay gabadhu qayb ka noqoto dhismaha qoyska. Sidoo kaleeto ninka ragga ah hadday gabadhu maaragtay bixiso kharashaadka qayb, waxaan aaminsanahay inuusan dareemi karin ragnimo buuxda ama uusan maaragtay islaantii mas'uul ka noqon karin.
Hadda ragga dibadda ka yimaaday baa ahaadeen, gabdhuhu uma guursadaan badanaa jacayl ay u qabaan, ee waxa ay u guursadaan keliya nolol qurux badan ku noolow.
Inaan gabdhahaas weydiiyo su'aal ah: ma la yarayn karaa, minimise ma lagu samayn karaa kharashka guurka ku baxaya?
Kharashkaa badan mabda'an ka qabo anigu waxa weeye hortay waayadan dambe social media ama waddanka duuska aada iskaga batay. Haddaan dee guurka contribution hadda laga dhigan, waxay noqonaysaa wixii kharasha ah gashay inay subaxa dambe iska rarato gabadhu. Markay sida gala Jaamac uu yidhi, gala dagaalka, gala Marooka in lagaga dhigo.
Inay maxay ahaydey raggu baxayaan oo Maroko aadayaan. Horta waxaan aaminsanahay fikirkan Maroko in hablaha lagu xuuxinayo si ay kharashka u soo yareeyaan. Wax baxayna ilaa hadda lama hayo, ninkaa guursaday mooye isagu meeshiisa joogay.
Raggan hadda kuwa hanjabaya Marookan aadayna waxaas, waxaan oran lahaa gabdhahayga Soomaaliyeed, maadaama ani aan gabdho dhalay, in lagu qaaliyeeyo guurka.
Taas maalin isdhehayn isku dhaca labada ama qoysku sii siyaadinaya.
Siyaadina.